Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha howlka inagala sugan iyo dadyowa kale ee shaashadaha inagala socda. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono caabuqa coronavirus. Bishii November ee sanadkii 2019 ayaa caalamka waxa uu ka dilaacay caabuqa coronavirus, gaar ahaan waxa uu ka dilaacay dalka Shiinaha, balse bilowga sanadkan ayaa waxa uu kasoo gudbay xuduudda Shiinaha isagoo ku fiday caalamka. In ku dhow 55 milyan oo ruux ayuu ritay oo soo ritay cudurkaasi coronavirus, waxa uuna galaaftay 1,300,000 oo ruux. Soomaaliya waxa uu soo gaaray bisha saddexaad ee sanadkan caabuqan ee coronavirus, waxa uuna saameyn ba'an uu ku yeeshay dhammaan dhaqaalihii dalka iyo weliba isu socodkii iyo guud ahaanba. Barnaamijkan gaarka ah ee aynu ku falanqeyn doono cudurkan caabuqa ee coronavirus waxa aynu diiradda ku saari doonaa sida looga hortagi karo, sababaha keena cudurkaasi iyo sida uu ku faafo iyo sida looga hortagi karo. Barnaamijka inta uu socdo waxaa igala qayb galaya oo ila falanqeyn doona Doctor Cabdulaahi Xirsi Qorax. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galaya dhaqaaliyahan Professor Cabdisalaan Axmed Garaad Malla. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Doctor Cabdulaahi Axmed Cumar iyo Doctoreyso Ifraax Xasan Maxamuud oo ka mid ah Ifraax dhakhaatiirta da-da yar ee u dhabar adeegay ka shaqeynta coronavirus. Barnaamijkan waxaa suuro geliyey hay-adda nabadda iyo horumarinta ee reer guuraaga ee Nabad, waxaana ay hay-addaasi kaashanaysaa hay-adda GFFO oo ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Goordhow barnaamijkeena ayaynu gudagali doonaa, ha yeeshee inta aynan u gudagalin oo aynan daahfurin barnaamijkeena, waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Xirsi Qorax oo ah guddoomiyaha hay-adda Nabad oo warbixin kooban inaga siin doona hay-addan iyo howlaha ay qabato iyo deegaanada ay ka shaqeyso. Soo dhawo, mudane.
Waa mahadsan tahay. Runtii waraan waa ku mahad celinayaa fursaddaana siisay. Aniga doorkayga saa hadda sheegtay wuxuu ku egyahay inaanu sharxo hay-addan waxay ka shaqeyso. Hay-adda Nabad ama hay-adda nabadda iyo horumarinta reer guraaga Nabad waxay ka shaqeysaa gobollada stateyada Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxayna ka shaqeysaa dhinaca horumarinta waxbarashada, horumarinta biyaha iyo adeegyada nadaafadda iyo fayadhowrka, iyo dhinaca horumarinta nolosha oo ganacsiga, xoolaha iyo beeraha. Markii hadda waayahan dambe coronavirus ku dhacayna, dee wacyigelinta dhinacaas ay ka shaqeysaa iyadana, iyo la dagaalanka dhinaca maaragtay saameynta cudurku ku yeeshay dhinaca nolosha dadweynaha, iyadoo qaybinaysa waxyaabo badan oo agabyo la xiriira maaragtay sidii nolosha dadka wax looga qaban lahaa. Marka nolosha intaasaan kusoo koobaya marka.
Aad aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkeena ayaynu toos u gudagali doonaa caabuqa coronavirus ama COVID-19. Soomaalidu waxay la baxday waa hargab hallaabay, balse muxuu yahay coronavirus ama COVID-19? Maxayse yihiin astaamaha ee caabuqaasi lagu garan karo ama uu leeyahay? Waxaan su-aalahaasi aan siinayaa oo aan soo dhaweynayaa Doctor Cabdulaahi Axmed Cumar, dhanka kalena ah baro jaamacadeed.
Cudurkan dee waa Soomaalida hadda ka hor ba waxaa la yidhi maamaha qolaa waxay dhaheen wax cudur markuu soo baxay aidiska ayaa qola reer Muduga waxaa lagu yidhi AIDS baa jiraysaa, marka qof ku dhaco u arka. Marka wuxuu yidhi waxay balaayo nooga dheemeen weligeed buu ragga nooga dhici jiray, caatayaa la dhihi jiray wy. Marka coronavirus waa hergabka nagu dhici jiray markaad si u fiiriso, laakiin waa ka khatarsan yahay, waa cudur aad khatar u ah. Markuu dee adduunkan waxaad ogtihiin markay wax dhacaan baa yaa la yaaca oo baaritaankiisa iyo wixii dhan la sameeyaa. Ahaan waa cudur cusub. Waxaa guul weyne in la helay hadda tallaal oo Pfizer companyga la yidhaahdo, qaybtiisa waa multinational company Maraykan laga leeyahay, ayaa hadda wuxuu helay tallaalkii u horreysay. Trialka ama clinical trial baa la wadaa. Waxay sheegayaan 95% ka badan ama 4.94.5 ama 95 iyo wax ka badan inuu yahay in lagu guuleystay uu yahay cudurkaas wax maxaan ku idhahdaa Tallaalkaas uu shaqaynahayo. Marka intaas kaga gudbo tallaalkana oo hadda adduunyada hadda waxaan u maleeyahay FDA kamaniga Maraykanka oo u qaabilsan xagga cuntada iyo daawooyinka approvalkooda maalmahan raba inay sameeyaan. Trialkiina almost ama waxaan leeyahay tijaabooyinkiina uu kasoo gudbay oo aad waxaa nasiib weyne qolo asal ahaan waxaan u maleeyahay kasoo jeedo Turkiga oo qoysa family ah oo nin iyo xaaskiisa helay. Ayagaasaana marka adduunka hadda kolley waxaana dhici karta waxaan wax hore loo diyaariyay, predecision inuu yahay. Oo waxaad ogtihiin cudurradan oo kale waa biological weapons, waa hubka loo hub ahaan baa loo adeegsan karaa. Ma oranayno oo ma dhahayo waa la sameeyey, laakiin way dhici kartaa, waa wax imaan karo in hore loo ogaana waa suuragal. Waxaa markaan intaas soo gudbo talaalkaas yimid oo guul weyn oo soo hoyatay, alxamdulilah, ilaah baana ku mahadsan. Ayaa waxaa jirta waxa la yidhaahdo cudurkan horta markuu soo bilowday, siduu walaalkan wariyaha sheegay, wuxuu ka soo bilowday China. Labo ka fakaday iyo laboratory waa lagu hayay iyo meel buu ka soo baxay iyo asalkiisana waxaa lagu yaqaanaa baashan fiidmeerta la yidhahda lagu yaqaanay. Wuu soo baxay, si kastaba ku soo baxo dadkii buu saameeyey. Waa cudur marka hore horta dheef mareenka wax yeelo. COVID-19 noocyo badan buu la noocyo hergabka ka mid ah, SARS-ka kii la dhihi jiray respiratoryga iyo ku dhex jiray oo China asa ka dala la group yahay COVID SARS 2 ama COVID 2 baa la dhihi jiray kaas. Hadda COVID-19 baa loo bixiyey. Waa cudur markuu kugu dhaco aad dareemayso xanuun badan marka hore kugu soo baxo. Dadkana waxay ku xirantaa waa immunocompromise wax la yihahdo, inuu marka hore aad laba shay aad qabtaa yuu khatartiisa badiyaa: xagga difaacaada inuu hooseeyo waa mid, midda labaad inaad cudur hore oo chronic ah leedahay. Wuxuu aadaa meeshii marka xanuunka hore uu ka jiruu bilaabaa. Waxaadna arki kartaa markii uu qofka dadka waayeelka iyo uu ama xanuunada hore qabo aad wax u yaaleeya dhalinyarada badana. Waxaa kaloo dadka humanka marka laga hadlayo wuxuu aad ugu fudud susceptible ama ugu culus ka mid ah ragga, dumarka ku yar marka loo waxaa laga hadlayo researchka laga hadlayo oo 60% waxaa la dhahaa raggu ku dhaca, wax ka badan iyo 60 ama.
Doctor, cudurkan maadaama uu yahay cudur duniduba ku cusub oo saameyn badan uu ku yeeshay, astaamaha lagu garan karo waxay ka mid
Ah, waa mahadsan tahay. Kow waxaa ka mid ah horta qufac oo qalalan oo product ama xab iyo waxba lahayn. Way dhacdaa wax yar oo xabxab yar inaad dareento, laakiin waxaa lagu yaqaanaa hergabka kale wuxuu kaga duwan yahay asagu inuu yahay qufac oo qalalan, inuu iska qufaco, dhuunta ku xiranto oo dhuunta ku xiranto. Waxaa kaloo ka mid ah maarata inaad madax xanuun badan dareento. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, inuu intuu hergab lahaan jiray aad ku isku aragto oon lahayn wax soo saarka isbedelka usan lahayn, dhuunta ku xanuunto, sometime neefta kugu dhegto. Waxaa kaloo lagu ogaadaa shuban. Waxyaalaha lagu ogaada hadda u dambeeya waxaa ka mid ah shuban. Tusaale ahaan marka laga hadlayo qoraaladiisa iyo aad fiiriso, maadaama uu adduunka ku cusub yahay, waxyaalaha laga mid wadamadii u horreysay maalin waxaa arkaya article laga qoray. Waxay leeyihiin at sometimes laiskuma raacsano calaamihiisa oo dhammaystiran laiskuma raacsano, environmental buu ku xiran yahay oo bee'ada hadba meeshaad ka soo baxaysa say tahay. Tusaale ahaan wadamadii u horreysay oo sida meelaha ay kusoo qoreen waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu arkaa qofka inuu dhadhanka iyo urka ka tago. Wadamadii u horreeyey laga report gareeyay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya iyo Suudaan. Iyo Suudaan baa marka hore lamaadeen saxaafadda world san weeye meelihii u horreeyey laga sheegay, Soomaaliyana way lahayd. Marka calaamaadkiisa marka inta la isku raacsan yahay waa qufacan rayga, sambabka oo xirmo, qofka collapse ku dhaco. Waxaa ka mid ah qofka inuu shubmo oo shubanka leeyahay. Waxaa ka mid ah kamaato inuu dhadhankii kaa tago. Waxaa ka mid ah inuu dhidid leedahay oo kale. Xanuunkiisana waa xanuun aad dareemayso hilibka inuu ku xoqmahayo camal.
Aadaad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa oo barbarkayga bidix ay fadhida Doctores Ifraax. Ifraax waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ee da-da yar misna ku dhiiraday in ay ka shaqeeyaan cudurkan COVID-19. Waxay ka shaqeysaa isbitaalka ee karantiilka ee Isbitaal Martini. Ifraax, soo dhawow mar kale. Muddo intee la eg ayay qaadanaysaa in astaamahan ee COVID-19 qofka inuu qabo lagu arko ama ay kasoo bixi karaan?
Waan dhowahay. Marka laga hadlayo astaamaha cudurka, incubation periodka sida WHO dhahda waa 14 maalin, waa inta cudurka lagu ogaan karo.
Sometimes waxaa la qoraalo qaar waxay dhahaan 5ta biri ugu horeyso qofku wuxuu muujin karaa calaamadaha cudurka.
Aad mahadsan tahay, doctor. Adigaa mar kale kugu soo noqonayaa, qofka ku dhaca caabuqa COVID-19 muxuu samayn karaa ama sidee ayuu kaga hortagi karaa in cudurkaasi uusan ku faafin qoyska, saaxiibada ama dadka markaasi ka agdhow? Ka hortag uu samayn karo waa mid noocee ah?
Waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo COVID-19, afar shay baa base u ah. Kow, marka koobaad waxay dhahaan be informed first. Qofka koobaad horta warka helo, maxay dhahaan Soomaalidu, tale la helaa war la helaa. Horta marka hore adiga inaad horto bahalkan warbixin ka hesho. Marka koobaad qofka oo adigu ka warqaba inaad noqoto. Marka labaad inaad ka hortagaysa adigu diyaariso, familkii, saaxiibadii, qoyska ka tagto. Tusaale ahaan waxyaalaha horta isaga saddex stage buu maraa, labaas la qaataa. Stageka koobaad oo ah qofka inuu dry leeyahay, qufac qallalan, qandhadii jirto, madax xanuun ku jiro, neef mareenkaaga uu caadi yahay, way dhacdaa, laakiin qandho iyo aad dareento, madax xanuunkii, wixii oo dhan xanuunay aad dareento. Marka asaga waxaa lagaga baahan yahay siad bulshada uga hortagto oo adiga aad isolation gasho, self isolated aad gasho, meel isku xirto, qol isku xirto. Qolkaas waa inuu noqdo qol oo ventilated ah ama hawo ay soo galayso inuu noqdo, oo bulshada aad maarata iska ilaaliso. Markaad qolkaad galayso waxaa lagaa rabaa mask inaad xirato, madaxa gloves xirato, dadka aysan kuu soo gelin, sanitizerka ama antiseptic isticmaala, meelaha taabato, dadka waxyaala la shirta la mariyo, qolkaad aad degan tahay inuu noqdo maarata qol aad daaqadaha iyo wixii u furan yihiin. Stagekaas waa stageka koobaad, bulshada iyo aadan tegin meelaha aad la iskugu yimaado ood ka fogaato. Waxaa stageka kaloo ku xiga waa ka khatarsan yahay, uu soo kordhaa, waxaa dhacda respiratory collapse inuu dhaco oo maarata yimaado. Taas waa qolka marka aad, sorry, koobaad oo samaynaysa waa inaad xanuun baabiye aad isticmaasho oo qandhada iyo maarata waxaasoo qandhada iyo aad iska ka hortagtaa.
Daaweyntu waan usoo noqonaynaa, adaa ku wata. Su-aasha inta badan dadku ay isweydiiyaan waxay tahay, dadkan waxaa la yidhi iskarantiila, gurigiina ku ekaada. Waxyaabaha ay isticmaalaan dadka yaanan la isticmaalin. Soomaalideena waa dad iska danyar. Waxaa laga yaabaa midka yar ee cuntada lagu wada cuno in dadka o dhan ay wada isticmaalaan. Wax kasta ee gurigaasi yaala, waa kan guriga ugu yar iyo midka ugu weyn, way wada isticmaalaan. Midda su-aasha mudan ee in laga jawaaba waxay tahay, ma qofku wuxuu samaysanayaa alaab iyo howlo asiga u gaar ah oo hadhowdina haddii caabuqaasi uu ka ficnaado iska qubi doono, mise isla kuwa guriga yaala ayuu isticmaalayaa? Haddii ay haa tahay, sidee uu u isticmaali karaa?
Waxay ku xiran tahay horta, waa run oo dadkii family oo wada nool. Arrinta u daran oo horta dadka si loo kala waa taas, mushkilad aad u weyn bay dadka ku haysa. Laakiin marka laga hadlayo rule ahaan, qofka waxaa laga rabaa haddii la isolation hagale la yidhaahdo oo dadka laga sooco, horta waxaa muhiima wax kasta waa inuu sanitizerka iyo gloveska asaga waxaas ay qaas u noqdaan oo uu asaga keligiis meel isku xiraa, dadkan ay usoo gelin oo iska ilaaliyo. Marka laga hadlayo marka laga alaabta iyo waxyaalaha inta caabuqan jiro, alaabta waa la isticmaali doonaa mustaqbalka, laakiin waxaa la rabaa in lagu xiro waxyaalaha anti detergentiga la yidhaahdo oo baxa dila jermsilaha ah. Mana garan karo germs maaha, laakiin waa virus. Ana ma aqaana sida Soomaaliya loogu qeexi lahaa. Kolley waxay u baahan tahay in Soomaaliya magac bixin cusub ay u baahan tahay. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye inuu qofka wax kasta uu asaga gees u noqdaan xanuunkaas intuu jiro. Waxayna arrinta ayada saabtaa khatar. Waa run, dukaamada la iska aadaa, waxay weelka la isticmaalaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ani horta wuu igu dhaca xaqiiqatan, ani shakhsiyan waa igu dhaca, laakiin 27 beri baan guri ku odnaa oo qofna aan waxba la wadaagin, waxba la wadaagin. Gurigaan ku xirnaa ilaa aan ka soo fiicnaaday. Masaajid ma tegin, meelo publica ma tegin ilaa aan negative ka noqdo. Marka hore positive ka isbaaray, marka labaad waa isdaaray. Qof aan la sheegareeyey, qof aan la wax la ku tashaday ma jirin. Iridkaa la iisoo dhigayo wax kasta, waxayga markaa isticmaalana xaafadda gloveska iyo wixii way yaaleen oo wixii maarata wax sheera oon la lahaa ma jirin. Guriga marka dambena waan iska buufiyey oo waan hagaajiyey, alxamdulilah. Marka waxaa lagaa rabaa qofka maximum ka hor hata ama waxa ugu weyn uu samayn karo.
Waa inuu waxa uu isticmaalaya uu sabir. Tafadal, soo dhowo.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Cabdullaahi Xirsi. Cabdullaahi, waxaad ka shaqaysaan miyiga magaalada. Badanaa reer guraaga ayaa shaqadiinu ay u badan tahay. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinaya: sidee ayaad ugu wacyigelin kartaan dadka reer miyiga ah in qofkoodii ku dhaca caabuqa coronavirus ay iska fogeeyaan oo aysan alaabta ula isticmaalin? Caqabad intee la eg ayaadna kala kulantaan markaa howlahaasi aad sameyneysaan?
Runtii waa su-aal fiican. Waa xaqiiqo. Waxaa weeye markii dhulka baadiyaha laga shaqeynayo iyo meelaha dadku danyarta ay joogaan, sida xeryaha dadka barakacayaashu ay joogaan oo kale, aad bay u adag tahay dadku inay runtii isticmaalaan fariimaha, oo maaragtay waa dhib badan baan ku qabnaa. Waxyaabaha aan sameyno waxaa kow ka ah dadku inay isticmaalaan horta gacmaha inay iska dhaqaan oo maaragtay nadaafadii wax ka qabtaan. Waxaa laga yaabaa qoys waxaad arkaysaa qaarkood laga yaaba inay xanuunsan yihiin, laakiin hal qol oo bac yar bay ku xiran yihiin. Marka waxay ku leeyihiin meel kaloon kala seexanaba ma lahan. Marka meelaha qaarkood dhibaato badan oo aada u culus weeye, oo wixii waxaad qaban karta ma lahan. Marka mararka qaarkood inaad wax yar oo kale oo maaragtay meel kale ay galaan iyo wax la samaysid, iyo in nadaafadda xaggeeda laga shaqeeyo, oo matalan faradhaqi iyo bahalaha face maska oo dadka xiranayaan iyo waxyaabahaas in la siiyo. Meelahaas taa baan ku waxaynaa iyo wacyigelintaas. Haddii qofku ay iska dareem calaamada ka dareemaan, inay qofkana ka fogaadaan, isaguna dadka uusan dhex gelin, isagana uu goobaha caafimaadka aado iyo fariimaha caafimaadkana ay qaataan. Doodeenu intaa unbay ku eg tahay. Laakiin waa run, xaqiiqatan waa arrin aada u adag marka la fiiriyo dadku noloshooda. Waxay ku leeyihiin dee annaga sidaan baan u noolnahay, kamana bixi karno waxyaabaha hadda aad sheegaysid, mana haysana facility intaa leeg. Waa xaqiiqo weeye. Marka caqabadaas waa jirtaa.
Aada u mahadsan tahay. Doctores Ifraax ayaan siinayaa. Ifraax, waxaad ka howlgashaa Isbitaal Martini oo loo qaas yeelay dadka ku dhaca caabuqa COVID-19 in lagu karantiilo. Khibradaadii bal inala wadaag. Inta badan dadka halkaa la keenay yaa u badan, yaase u jilicsan in cudurkan ee COVID-19 uu ku dhaco?
Waxaa u jilicsan waa dadka 60-ka ka weyn. Sidoo kale waxaa kaloo u jilicsan maamooyinka uurka leh, pregnancy-ga, iyo waxaa kaloo u jilicsan dadka qaba sokorta ama dhiigkarka ama kansarka. Waa dadkaas waa immune-kooda mar kasta waxaa ah low. Waa dadka ugu badan oo u jilicsan oo suitable ah. Sidoo kale way kala duwan tahay. Soomaali haddaan nahnay, hadba qofka predictionku ka haysta cudurka isku mid maahan. Dadkeenana waa dad oo aad wacyigooda markii laga hadlayo, waxaad markaad la taliso ama markaad wax u sheegto, waa waxyaalaha khuraafaadkay badan ay aaminsan yihiin. Isbitaalka intaan joogale waxa waaye si wanaagsan waa loo karantiilaye, si wanaagsanna waa u sameyneynay preventionka, si wanaagsanna waa u sameyneyna wacyigelinta.
Aada mahadsan tahay, doctor Cabdulaahi. Mar kale adigaan kugu soo laabanayaa. Dabcan haddii ay dadkii da-da ahaa ay u nugul yihiin in cudurkan uu ku dhaco, goormeesay tahay in dadkaasi iska baaraan cudurkaasi inay qabaan iyo in kale? Dad badan waxaa jira oo ka sheekeynaya cudurkan oo ku dhacay, misna wax astaamo ah aysan isku arkin, oo keliya iyaga go'aansaday in ay maadaama cudurkaa ee magaalada kusoo batay ay isbaaraan, oo kadibna laga helay iyagoon astaamo lahayn. Marka sidee ama goorme ayay tahay in dadku ay isbaaraan?
Horta normally cudurkanu waa wax waxaan dhahay pandemic. Waxaa Soomaaliya lagu hamarayna waa wax adduunka dhan ku wada dhacay, adduunka dhan, meel kasta iyo gobol kasta iyo region kasta gaaray. Marka aya waqti uu ku dhici karaa? Horta waqti kastuu iska qaadan karaa inuu kugu dhaco. Hadda waxaa laga qaylinahayaa mar laba relapse, laba saddex, markii saddexaad buu dilaacayaa baa laleeyahay. Wadamadii kow ay dib ugu soo noqonaya waa laga qaylinaya. Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, waxaa lockdown bay mar labaad galeen. Horta baalku waa iska taagan, waa imminent, waa wax iska taagan oo khatartiisu taagan tahay, oo lama oran karo bishaasuu helayaa, waa wax waqti iska taagan. Waxaa soo haray adiga waxaa lagaa reebay precaution. Mar kastaba inaad digtooni qabto horta, mar kastaba haddaad inaad digtooni qabto, hadday danta kuu masaabaxayso Hadda alxamdulilah baaritaanadiis waaba la helaabo, ma ahan waxoogaa baaritaanadii iyo waa jiraan oo waxaad moodaa wixii yaan helinba wixii aan ugu baahnay meeshu, laakiin baaritaanadii wax waa la helaa. Marka haddaad dareento xanuunkan, madax xanuunka, qandhadii, hergab ahaanta, dhuunta ku xanuunto, mar kasta waxaa laga rabaa baaritaan. Laakiin waxa shayga muhiimka ku talagalka waxaa weeye marka hore afar shay inaad iska ilaaliso. Kow, meelaha gatheringka la iskugu imaanayo, meelaha dadku iskugu yimaadaan inaad ka joogsato waa kow. Kow, dadka hergabyadii haddaad ku aragto qufacayo inaad ka soocanto. Waan garan karaa culturalka iyo dadka akhlaaqdooda diiniga ahayd arrintaas ma saamaxayso, waan dareemi karaa, oo masaajidkiibu raggoo kale masaajidkiibuu u baahan yahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo la samayn karo waxaa weye, kow, haddaad qandho dareento horta inaad iska baarto geedka intaana baarin, laakiin waa inaad isolation ama karantiil gashaa. Laba shay baa jirta, karantiilka iyo isolationka laba ay u kala qaadaan ama isolationka la geliyo. Karantiil waxaa weeye qof yimaaday oo u qabin oo waxba qabin oo laga shakiyay ama waddanka ka yimid ina meel lagu xiro ilaa laga ogaado 14 beri, sida daktarada u sheegtay. Waxay dhahaan incubation periodkiisa, waqtigiisa waa 14 beri. Marka 14 beri baa normally la hayaa. Taas waa karantiilka. Midda labaad oo isolationka ah, xanuunkan markaad dareento ama qof aad ku aragto, adiga waxaa laga rabaa taxadirka ugu weyn samayso, taxadirka ugu sarreeya, maximum waxaad awooddo inaad samaysaa lagaa rabaa. Gacmihii sanitizeradii iyo gacmihii lagu antisepticii wixii oo dhan inaad samaysaa lagaa rabaa. Dadka isku imaatinkiisa oo dhan inaad xoogaa ka leexataa lagaa rabaa ood ka fogaato. Haddaad wax dareentana waxaa laga rabaa inaad horey baaritaan ka samayso. Waxaa kaloo muhiim ah dadka waayeelka iyo cudurrada horey qabo, sida doctorada sheegaysay, waa cudurrada dadka u fudud u nugul oo dadka chronic disease qabo ama immuunkooda ama difaacooda uu hooseeyo. Marka dadkaas waxaa laga rabaa inaad siiso taxadirka dheeri oo kii adigu aad ahayn mudka dheeriya la sameeyo oo dadka dhalinyarada laga hormariyo. Thank you so much.
Doctor, adigaa ku wata, maxay tahay sababta dadka oo da-da ah cudurkan uu ugu nugul yahay inuu ku dhaco?
Waa su-aal fiican. Dadku waxaa weeye og tahay qofka markuu waayeeloobo normal waxaa hoos u dhaco xibnihiisii, organadii difaac oo dhan ba hoos u dhaco. Waxaa dhacda marka qofka proteinkiisii iyo waxaa la yihahda vitaminskiisii oo dhan ba hoos u dhacay, immunity waa qofku wuu weynaada, duug buu noqdaa, si kale haddaan ugu duugooba. Marka wax kasta oo markuu dhalinyarada qofku yahay immuunkiisa iyo waxaasoo dhan difaaca jirka Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxaa la yihahdaa plateletskiisa oo difaacyada ka mid ah, poisonka qaybta celiyo, wixii oo dhan baa nuglaanaya. WCBR kiisa oo dhan iyaga cascas waxaan ay Soomaalida lagu yiraahdo ayaa ama saxamada oo difaaca ayaa way jilcaya. Marka qofka wuxuu u nuglaanayaa inuu waxaan uu jecel markuu dhalinyarada waxaa lahaa immunitygiisi iyo defensegiisi waxuusan baa aad u sarreeyo. Markaas waxaa dhacaysa marka inuu qofkii maarata saas ugu soo gudbo.
Aadaad umahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan gaarka ah ee aynu kaga hadlayno caabuqa coronavirus. Mahadiyaa ka gaartay waxaa barnaamijkan soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta qoyska iyo reer guuraaga ee Nabad. Barnaamijkeeni ayaan dabcan kusii laabanaynaa, su-aalaheeni waynu sii wadanaynaa. Dabcan caabuqa coronavirus marka laga hadlayo, Soomaalidu sheekooyin badan ayay ka sameeyeen. Sheekada ugu la yaabka badneed waxay ahayd nin baa dibadda laga soo wacay, markaasa waxaa la yidhi COVID-19 ma idin soo gaaray? Markaasuu yidhi xawaalada ay soo dhigtay. COVID-19 ku dadku ku cusbaa, sheekooyin badan oo wuxuu sameeyey markaasi maad noqdeen. Markaan dhaqaalihii caalamka saameyn ayuu ku yeeshay COVID-19. Dabcan marka laga imaado caalamka, Soomaaliya waa dal dabcan dhaqaalihiisii inta badan beesha caalamku ay kabaan. Sida ay tahayna beeshii caalamkii ayaa dhaqaalihii hoos u dhac weyn ku yeeshay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Professor Cabdisalaan Axmed Garaad Malla. Dabcan professore, waxaad warbixin inaga siisaa saameynta dhaqaale ee COVID-19 uu ku yeeshay caalamka.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa Ilaah baan ku mahadinaynaa, kadibna hay-adaha fangareeyay barnaamijkan waan u mahad celinaynaa ee dadka wacyigelinaya kana wacyigelinaya cudurkan khatarta ah oo dilaaga ah.
Aad baan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Xagga dhaqaalaha, cudurka maadaama uu yahay cudur fataag ah, fataag waxaa la yidhahdaa cudur dilaa ah oo dadka laynaya, waa sida daacuunka oo kale weeye, oo infectious disease ah oo faafaya oo soconaya. Waxaa laazim ah in la controlo. Controlkiina wuxuu saameynayaa haddii dadkii la kala celiyo oo quarantine lagu sameeyo ama confinement lagu sameeyo oo dadka la yidhaahdo iskuma dhowaan kartaan, waa inaad social distance samaysaan, isma dhexgeli kartaan, idinkoo cadad badan ah meel qura iskuguma tegi kartaan, waa inaad kala fogaataan, waa inaad maaragtay is ilaalisaan, waa inaad maaska xirataan, kada wa kada. Arrintaasi waxay saameynaysaa dhaqaalaha, khaasatan markii waddankaasi ama waddan kasta uu xiro hawadiisa, uu yidhaahdo wax soo gelaya male, dadkii cudurkaa qabaan diidaynaa inay noo yimaadaan, ama ay yidhaahdaan wax ka baxaya waddanka male, oo airportadii muxuu ahaa lockdown lagu sameeyo, maxaa transportationkii dhaqaalaha uu ku socon lahaa, warshadihii maaragtay dadkii la fasaxo oo la yidhaahdo guryihiina jooga, ha imaanina, iyadoo laga baqayo in cudurka uu deg deg u faafo, iskuulladii iyo waxbarashadii ardada iyo jaamacadaha la xiro, suuqyadii aada loo kontaroolo, waxay keenaysaa arrintaasi inuu dhaqaalaha saameeyo. Maxaa jira, dhaqaalaha wuxuu ku kobcaa oo uu ku socdaa wax la yidhaahdo wax soo saarka oo dadku ay wax soo saaraan. Waxaa la isu geeyaa oo isla fangala resourceskii, raw materialkii la process garaynayey oo la bedelayey oo la soo saarayey, warshaduhu ay transformation ku sameynayeen, iyo maxay ahayd laborkii ama dhaqaalihii ama xoogagii ama shaqaalihii iyo capitalkii yaa isu tegaya. Halkaasaa GDP-ga uu ka imaanayaa. Marka la fiiriyo waxa dadku ay isticmaaleen oo lagu daro waxa maaragtay net exportiga oo lagu daro maxay ahayd waxa investmentiga lagu sameeyey, maalgelinta, haddana lagu sii daro maxay ahayd wixii maaragtay kaloo raacaya oo dhaqaalaha saameynaya, markaasa waxaa la soo saaraya GDP, waa gross productionka waddankaas weeye. Marka gross productionkii waddanka haddii uu hoos u dhaco, dhaqaalihii baa hoos u dhacaya. Soomaaliya waxaa lagu waday dhaqaalaheeda inuu hore u maro. 2019ka waxaa lagu qiyaasay GDP-geenna iyo dhaqaalaheeda intuu kor u kacay 2.9 uu ahaa. Waxaa la filayey 2020ga inuu gaaro 2.3.5 inuu gaaro taqriiban yaa la qiyaasiyey. Hadda waxaan hoos u dhacnay oo contraction dhaqaalaha uu sameeyey Soomaaliya 2.5. GDP-geenna waktigii 60ka laga soo bilowbo ilaa iyo 2019kii laga yimaado 1.6 billion camal ma dhaafin, laakiin sanooyinkii dambe 2019kii wuxuu soo gaaray 7.6 GDP-geenna ayuu soo gaaray. Marka taas waxay keentay haddana markii uu bilowday coronavirus March 2020 wixii hoose u dhaceen, waa adduunka oo dhanna saasuu u saameeyey oo waxa weeyaan way kala xirmeen.
Professore, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka loo yaqaano adduunka saddexaad. Dhaqaalaheeda, wax soo saarkeeda dhammaan waxa uu ku tiirsan yahay caalamka. Haddii caalamkii oo dhan uu wada xidhan yahay, Soomaaliya dhaqaalaheedii xaggee ayuu gaari karaa baa la is dhihi karaa?
Dabcan wuuna saameynayaa. Waxyaabaha hadda ugu badan oo annaga dhibaatooyinka naga soo gaaray waxaa ka mid ahaa markii travelkii la xadiday oo airlineskii shutdown lagu sameeyey oo diyaaradihii airportada lagu wada parking gareeyey, travelka dhaqaalihii naga soo geli jiray halkaa waa ka baxay. Badeecooyinkii, alaabtii adduunka laga keeni jiro oo importiga ahaa hoos buu u dhacay. Wixii exportiga aan diri jirnay hoos buu u dhacay. Maalan xoolaha oon dhoofin jirnay, markii hadda xajka la kansalay, Maxaa dhacay? Xoolihii aan diri jirnay.
Sore, adaa ku wata, aan kaa dhex galo. Maadaama idigu aad tihiin dadkii dhaqaalihii bartay ee dhaqaalihii aad ku takhasusteen, Soomaaliya dhaqaalaheedii marka laga hadlo caabuqan COVID-19 inta uu jiro, xageed ku qiyaasteen inuu gaari karo? Ma hoos u dhac aada u weyn oo Soomaaliya ay gargaar u baahato ayay gaari doontaa, mise saameyn intee la eg ayaad qiyaasteen inuu gaari doono?
Dabcan waa tii aan ka hadlay. Waxa weeyaan dhaqaalaha isagoo la filayay inuu 3.5% uu kor u kaco 2020-ga, yaa waxaa dhacday inuu contraction sameeyey, 2.5 uu hoos u dhacay percent. Daa macnaheeda waxa weeyaan coronaviruska wuxuu saameeyey wax soo saarkii dalka, wuxuu saameeyey ganacsigii, trading ayuu saameeyey, wuxuu saameeyey maxay ahayd transportationkii goods and serviceska oo dibadda ka imaanayay ama gudaha waddanka ka baxayay wuu saameeyey. Mar haddii marka dhaqaalahaas oo dhan uu saameeyey oo uu hoos u dhacay, waxaan shaki ku jirin sidaan hadda sheegay hoos u dhac 2.5 in la qiyaasayo 2020-ga inuu ku dhacay dhaqaalaheena oo GDP-geena hoos u dhacay 2.5.
Aadaad u mahadsan tahay.
Marka waa arrin dhib badan wey.
Professor, Waan kugu soo noqon doonaa, ii joog. Adduunka marka laga hadlayo caabuqa COVID-19 jiritaankiisa iyo habdhaqankiisa way la qabsadeen. Doctore, Soomaaliya mis leedihiin, maadaama idinku dhakhaatiirta ay tihi aad tihiin, in ay la qabsadeen habdhaqanka iyo jiritaanka caabuqa coronavirus?
Bismillaah. Horta waa xaqiiqo. Markii u horeysa waxaan xasuustaa xitaa aniga faamilkayga markaan u sheegoon caruurta iyo celiyo oo dhaxal bixina dhaho, ilaa indhahay ku arka, waxay dhaheen aragti waxaa jirta muslimba kuma dhaco. Aragti aad u faaftay ahayd. Horta waxaa xaqiiqa ood ogaataan, dadka laga rabaa Soomaaliyeed inay ogaadaan maxaa Soomaalida maahmaahda maxay ahayd, hadduu saxar yimaado ninka ishu sacab saarta. Haddii horta xanuun dhaco, xanuunkan gaal iyo islaam mali midna male. Waxaa laga yaabaa genetically inay dadka ku kala duwanaadaan, biological qofka siduu Ilaahay u sameeyey oo u saameyn u yeesho, siduu qof weyn qof xanuunsan u jiro, laakiin ma jiro cudur gaalo loogu talagalay iyo muslim loogu talagalay, horta ma jiro. Aragtidaas horta waxaan u malaynaya in badan hadda waa dhaqanta.
Marka ma idin muuqataa in Soomaalidu hadda ay la qabsatay sida caalamka oo kale in caabuqan COVID-19 uu jiro, uu dadku dilo, uu dhaqaalihii hoos u dhac uu ku keeno, wax waliba uu saameyn ku yeesho?
Ha, sababta hal arrin baaba aniga hortayda aan soo oday masaajidkaan iskula tukan jirnay wuxuu iga soo galo aad iigu sheegi jiray inuusan qof muslim bahalka war laga tag jiray, gaalo ku dhacaa, bahalkan kuma dhace. Isagiiba ku dhacay, Martini baa la seexiyey. Martini marka la seexiyeyna dee waaba kasi hawshiis waaba adag, waad arka dareemi kartaa. Laba shay baa horta beenooday xaqiiqatan oo borobagaada Soomaaliya dhacay. Martini qofka tago waa dhintaa. Waxay ahayd arrin khatar ah oo dadka inay guryaha ku baaba'aan. Midda labaad oo muslim kuma dhacana dee waa la arkaba. Marka hadda dadka way bartaan, wayna og yihiin, laakiin weli waa jiri kartaa, wayna jirtaa dad aan khatarta aan dareemayn oo wixii maaragtay.
Doctor Cabdullahi, aad u mahadsan tahay. Ifraax, doctoorka hadalka uu soo hadal qaaday ee ahaa in dadku ay aaminsan yihiin Martini markii la tago waa la dhintaa. Aragtidaasi idigu maadaama aad ku dhiirateen oo halkaa aad ka shaqaynayseen, markaa maqashaan saameyn noocee ayay idinku yeelanaysay? Dadka idin imaadana sideed ugu dhaadhicinayseen?
Horta saameyn weyn bay nagu yeelanaysay, waayo qofka waxaa laga yaabaa intaad daryeel siin lahayd inuu guriga isku dhinto. Markuu ku imaadana intaa ka dhaadhicinaysa waqtiga kaa qaadanaysaa. Haddana dadkeena dad waxa waaye social mostly. In badan waqti waa nagu qaadataa, waa u sharaxnaa, waa u sheegnaa cudurkan saan waaye, isbitaalka ma ahan qaladka, qof kasta waqtigiisuu dhimanayaa. Intaa awoodi karno aniga
Marka dadaalkiina ma isleedihiin wuu midho dhalay oo dadkii ay ku dhiiradaan in xarumihii caafimaadku ay tagaan oo isbaaraan oo karantiin ay galaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad way ku dhiiradeen.
Aadaad umahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa.
Qoraal baan aan training u sameynayay. Marka referral xanuunka marka laga hadlayo sideedaba case managementigiisa wuu iska complicated waay, lama yaqaan si loo maamulkeeda iyo wax un kaalmaati ah la siiyaa oo waa cudurka viral oo pandemic noqday. Marka dadka waa inaa isolation iyo transportada iyo wixii la kala manage. Marka qolada marka hooyooyin iyo dad isku badan bay ahaayeen. Marka Markaan idhi isbitaalka xagee lagu daaweeyaa, su-aalaha ay timi yaa waxaan idhi waxaa la aadhayaa hadda feralkaan haysano waa Martini. Wiil baa gacanta taagay, wuxuu yidhi, "Doctor, waxaa maqalna qofka Martini taga waa dhintaa." Marka waa simple baan waxaa idhi, intaad guriga ku dhiman lahayd adoo dhaqaatiir kula joogtana dhimat sooma fiicna. Macnaha waxaan ka soo qalday dhimashada Ilaahay baa hayo, laakiin dadku waxa xaqiiqda wax badan baa isbedelay, wax badan oo dadku ay ahaayeen markaa u sheegtay. Waxaa dhici jirtay maalmihii horreysa la sheegay aniga intaan maas qaato markaan magaalada aado inuu shock gaariga iga banjaray. Waxaan imid meel goomeyste ah, ninka goomeystaha inuu gaariga ii banjaray waa diiday xaqiiqatan. Anaga qurbajoog waxaa tahay madaxa duuma war weligii ani dibad ma tegin. Marka dadku wixii badnaa hadda way iska bedeleen xaqiiqatan, laakiin waa inay ogaadaan inuu khatarta taagan tahay. Waa mahadsan.
Doctor Qorax, soo laabanaa markaan. Soomaaliya kama jirto dowlad oo kaafisa shacbigeeda. Inta badan waxay ku tiirsan yihiin hay-adaha gargaarka marka laga reebo wacyigelinta iyo howlaha kale. Maxay tahay ama maxay hay-adaha gargaarka ah ay ka qabteen ka hortagan cudurka COVID-19? Maxayse u qorsheeyeen haddii cudurkan uu daba dheeraado in ay gurmadka iyo gargaarka ay shacabka siinayaan inay sii wadaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa run, dowladda Soomaaliya waa ka jirtaa, laakiin dowladda weli adeeg buuran ma bixiso oo dadka ma siiso. Dhaqaalihii oo iska liita iyo dowladnimadii oo weli maaragtay aan xoog badnayn awgeed. Taa waa la wada ogyahay. Maxay ka qabataan hay-adaha samafalku? Hay-ad badanaa waxay qabato waa kooban yihiin, dowlad ma noqon karto.
Hadda su-aasha waxaa u dhacaysay aan kugu celiyo, maadaama dowladdii aysan shacbigeedii oo idil kaafin karin oo shacabkii ay ku tiirsan yihiin hay-adaha gargaarka ah, ka hortagga caabuqa COVID-19 hay-adahaasi door intee la-eg ayay ka qaateen?
Runtii waxaan kusoo koobi karnaa hay-adaha dhowr waxyaabood ay ka qaataan. Kow, hay-adaha caafimaad ka shaqeeya qaarkood wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka waa ka shaqeeyaan, ama ha ka caawiya dhinaca daawada helitaankeeda ama maaragtay qalabka wax lagu baaro ama waxaas oo kale. Hay-ado ka shaqeeya waa jiraan. Waxaa kaloo jira hay-adaha kale oo hay'addeena ka mid tahay oo dhinaca dhaqaalaha ka shaqeeya, in ay wax ka qabtaan dhinaca dhaqaalaha, saameynta dhaqaale uu yeeshay. Saad og tahay, dad ka badan 5 milyan oo qofba waxaa la dhahaa waxay u baahan yihiin in wax la kaalmo la siiyo oo xaalad adag ku jiro, isugu jira dadkan barakacay iyo dadad kale oo maaragtay dhaqaalahooda aada u hooseeyo. COVID-19 kana wax kaga sii daray oo dee dadkii marka horeba iska rafaadsanaa ayaa waxaa dhacday in meel walba la xiray, wixii adkaadeen, fursadii yaraadeen, shaqadii la waayey, wixii oo dhan aada u yaraadeen. Marka in maaragtay hay'aduhu macluumadu waxay ku egyihiin inay dadkaas marka hore baahnaa wax la gaarsiiyo, gaar ahaan, for example, tusaale ahaan haddaan usoo qaato Nabaad oo kale, annaga waxaan hadda siinaa dad 4000 oo qof gaaraya raashin oo emergency ah, because waxyaabaha nolosha, waxyaaba degdega si degdeg wax uga qabatid maahana. Kolley dee dhaqaalaha la siiya haddii la yihahdo, dee wax badan ay u baahan tahay dadkii laga dhiso. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeye in qofkii uusan markiiba guriga intuu fariisto lagu xiro uusan meeshii gaajo ugu dhiman. Marka hay'ado badan oo shaqaynaya waa jiraan, laakiin saa sheegay, dee Ilaahay baa gacantiisa laga dhargaa, dowladna dee baa wax qaban kartee, hay'adaha waxooda waa iska wax kooban oo aan wax badan tarayn weyn.
Maadaama shacabku ay yihiin isha keliya ee gurmadku ay ka helaan hay-adaha gargaarka, cudurkan haddii uu daba dheeraado, maxaa qorshe ah oo lagu xakameyn karaa oo hay-adaha uga degsan cudurkan?
Horta hay-adaha annaga waxaan xubin ka nahay forumka guud oo la yidhahdo Humanitarian Country Team, oo forumka guud hay'adoo dhan ay ku badansan yihiina. Say u badan tahay waxaa weeye in laba waxyaabood: in dadka laga wacyigeliyo cudurkan oo maadaama wixii viral uu yahay wax badan oo laga qaban kara aysan jirin, waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaa weeye in dowladda, hay'adaha dowladda lagala shaqeeyo oo capacitygooda la dhiso, ama ha noqdee kuwa heer maaragtay, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada ama heer degmo deegaan jooga. Arrinta labaad oo kalena waxaa weeye oo muhiimka in Laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha oo saameynta dhaqaale uu sameynayo isagana wax laga qabto oo dadkii laga taageero saas, saameyntaasna aysan noqon keliya dhinaca gargaarka degdega ah ee ay noqoto dhinaca waxaa loo yaqaan resiliencyga ama maaragtay qofku inay noloshooda kor loo qaado si ay u istaagi karaan hadhow aysan ugu baahnayn in kaalmo la siiyo.
Aadaad umahadsan tahay. Goordhow waxaan siin doonaa dadweynaha inagala soo qayb galay ee holkan ku sugan, balse laba su-aal ayaa hal mar waxaan raacsanayaa Doctor Cabdulaahi. Doctore, maxay yihiin waxyaabaha khuraafaadka ah ama fikradaha qaldan ee laga aaminsan yahay caabuqan COVID-19? Mase jirtaa daawo dhireedka ee Soomaalidu ay sheegeen inay daawo u tahay cudurkan COVID-19 inay sax tahay?
Horta waxaan u malaynayaa horta khuraafaadka waa badan yahay Soomaalida laga aaminsan yihiin. Kaligeedna maahna, waa adduunka oo dhan. Geedkan horta aragtida odhanayso kow waxay kusoo banaantay qof muslima kuma dhaco waa beenowda. Maana gaaloobin, dadko dhan wuu ku dhaca badankood. Taas horta waa waxay kutrokutana. Arrintan ah daawo dhireedka, horta anigu qof si cilmi uu leeyahay inaan waxba kama jira dhaho ma rabo, laakiin waxaa xaqiiq ah especially plantiska laga helo daawooyinka oo la yihahdo waxaa la yihahdo cognitive pharmacognosyga, specifically maadooyin aan bartay ka mid yihiin. Marka ma ahan wax simple qof wax ku sheegan karo ama qofka hadda waan arkay nin maxaan arkay aniga hadda aan darisnahay, dhakhtarka daawo dhireedka waan u tagay, waan weydiiyey, waxaan ku iri niyo wadee maxaa wax iska traditional oo isha hal geed oo anigu oo soo bartay, hal geed oo Soomaaliya oo daawo leh ma aqaano. Isagii markaa ma garan karo suu ku sheegi karo ku aqaan, laakiin waxaan ogahay inaa been ay jirto khuraafaada la leeyahay daawo dhireedku side effect ma leh. Waa khatar, waa arrintaas arrinta khatara wey oo ah waa waxa la iska soo dhaadhiciyey. Daawadu geeduhu waa sun iyo daawo way noqon karaan ayagoo daawoena. Waxay dhahaan dadkan plantiska, medicinal plantiska ku takhasusay, waxay dhahaan shay kasta waa sun, shay kastoo la isticmaalo waa sun, laakiin waxay ku kala duwan doseka. Marka waxaad arkaysaa idaacad markaad male wax side effectina male. Hadduusan shayga side effect lahayn, see wax ku daaweyn? Biological reaction hadduusan dhicin oo moleculeska geedkan uusan adiga matalan oo kale waxaan u isticmaalay sida paracetamol baan isticmaalay, waa inuu dhaco digestive systemkii uu waxa distribution la sameeyo, waa inuu jirka xubinta gaaro, waa inuu receptor binding wax la yihahdo oo meel uu ku dhago uu daawada yeelato, markaas waa inuu reaction sameeyo.
Aadaad umahadsan tahay, doctore. Waxaan siinayaa markaan dadweynaha barnaamijka nagala soo qayb galay hal iyo labo. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya iyo su-aashaada siday u dhacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Carabow Salaad Rooble. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rabaa waxaan salaamayaa saxaafadda, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha, doctoorka iyo doctooreysada, maamulaha hay'adda Nabad. Su-aashayda ugu horeed waxaan rabaa inaan ku bilaabo laba su-aalood ayaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka.
Soo koob, waqtiga aad u noo hayaa.
Okay, laba su-aalood ayaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, dadka Soomaalida maadaama inta badan markaa maagta ka wacyigeliya barnaamijkan, waxay noo sheegaan inuusan yani mataqaanaa 28 ama 25 ama 25 centigrade oo heerkulkiisu meel uu ka badan yahay inuusan ku noolaan karin. Inta badan ay barnaamijyaasha noo sheegaan. Waxaan kaloo rabaa aan weydiiyo doctoorka, ma jiraan, maadaama uu u daran yahay dadka waayeelka, cudurkani markii uu ku dhacaan waxyaabo gooni oo la siin karo oo cudurkaas uu qofkaasu oo yani mataqaanaa uu difaac ka dhigi karaa ma jiraan? Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo doctoorka. Waa mahadsantihin.
Aadaad umahadsan tahay. Waxaan raacinayaa su-aal kale. Waqtiga aad inoo haya, doctor, hal mar aan is wada raaci doona jawaabaha. Soo dhawow, magacaagii ku bilow, su-aasha aa qabtid soona koob.
Magacayga waa Yunis Raag Cusmaan. Su-aasha aan qabo waxaa waaye weydiin rabo dhakhtarka. Cudurkan markuu soo galay waddanka waxaa jiray dad badanaa qaadeen oosan ayagoo aadin dhakhtarro aadin. Marka dadkaas waxay saameyneen kumanaan qof ay saameeyeen. Wuxuu leeyahay qofka hargaba ay ahaayo mana dareensana, basaskaa raaceynaa, jaamacadihii, iskuulaadkii, meelihii isku imaanaa, beertii Liido. Marka dadkaas oo qaadeen cudurka waxay la tageen dad kale. Marka dadkaas ayagoo la baarin waxna cunin welina waxay joogaan magaaladii. Marka sidee marka dhakhtar ku ogaan kartaa qofka inuu Yahay qofkii kuwii hore ka caafimaaday iyo kuwa hadda joogo ayagoo marin baaritaan. Marka xaafadii ay joogaan, masaajidya kula soo tukanayaan. Marka sidee marka aan ku ogaan karnaa dadkaas? Su-aashaasaan qabaa.
Dabcan su-aashaadi kooban waxay tahay: dadka kale ee cudurka qaba anigu sidaan ku ogaan karaa? So sidaas maan, dadka kale ee cudurka qaba anigu sidaan ku ogaan karaa? Doctor, adoo aada u mahadsan ee jawaabaha soo koob, waqtiga aada uu inoo kulaalaya.
Su-aalaha midda koowaad oo ahayd maxaa qofka immunitygiisa hoose kor loogu qaadi karaa ama qofka waayeelka isticmaal saasay doon malayn. Horta qofka wax u wanaagsan oo isticmaali karo waa inuu cabitaanka badsado, cabitaanada inuu badsado, khaasatan liinta iyo cabitaanka inuu aada u badsado. Waxaad ogtahay baalkan wuxuu leeyahay gaajo aad u badan iyo xanuun isku jiro iyo loss appetite. Marka qofka inuu isqasbaa loo baahan yahay, cabitaanka aad u badsado, cabitaan badan uu aad u cabo, liintay ku jirto, malabka iyo waxyaalahaas aad cabitaanka adigu in aad wax la cuno, qofka wax cunaa muhiim si uu macnaha jirka energy difaacaysa. Midda labaad oo ah temperatureka wuxuu gaaraa 30. Xanuunkan wadamo naga temperature adag buu ku dhacaa, baabahana ka dhigay. Temperatureka effectiisa waa leeyahay, laakiin micnaheedu ma inuu dadku waa kan khatar imminent taagan wa wax temperature ku xirana ma aha. Annagoo temperaturekaas taagan baa dad badan nooga dhintay, soo ma? Marka
Saameyn iskuma laha.
Shaqa iskuma laha. Dhimashada way jiraysaa.
Aad u mahadsan tahay.
Su-aasha labaad oo kale oo ahayd
Sidee ku garan karaa qofka kale qaba aniga sideen ku garan karaa?
horta Xanuunkaanu waxaa laga yaabaa horta si xaqiiqatan marka laga hadlayo, weli dadka scientific u baara waxay dhahaan iskuma raacsanama calaamadihiisa. Maalinba waxbaa soo kordhay, maalinku wuu cusub yahay, maalinba waxbaa ka soo baxay. Qaar waxaa laga yaabaa asagoo carrier inuusan qofka immunity sareeyo uusan gudbin karana inuusan calaamada yeelan. Laakiin waxa muhiimka waxaa weeye oo ugu muhiimsan la qaado waa inaad isdhexgalka qofka aad u jirin ilaa 1 mitir aad ka fogaato. Waxa ugu muhiimsan la samayn karo waa in
Aada u mahadsan tahay. Ifraaxaan siinayaa. Ifraax, maadaama Martini adiga aad joogtid, dadka idin imaada ama da-da ah maxaad kula talisaan in ay sameeyaan oo ay energygoodii iyo markaasi ay kor isugu qaadi karaan?
Waxyaalaha ugu badan aan sameyn waxaa ka mid ah inuu qofka badsado cabitaanka, inuu resting sameeyo, uu ka fogaado dadka, inuu mostly oo waxyaalaha fruitiska le uu isticmaalo. Waxyaalahan ku wacyigelin oo waxyaalahaas si uu immune-ka qofka kor ugu qaadmo.
Aadaad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Kelmadda ugu dambeysa waxaan siinayaa Professor Cabdisalaan. Professore, cudurkan COVID-19 dabcan ma waqtiyeysna, goorta uu dhammaanayo, caalamku ka dhammaanayo lama oga. Dhaqaalihiin hoos u dhac aada u weyn ayaa kusii socda. Taladaada adiga aad soo jeedinaysa maxay tahay ee ku aadan si looga baaqsado in dhaqaalahan caalamka hoos u dhacaya, gaar ahaan Soomaaliya, oo adigu dowladda iyo markaasi dadka aa usoo jeedin lahayd?
Cudurkan waktiga uu dhammaanaya Ilaahay unbaa sheegi karaa. Waa virus oo mutation samaynaya oo hadba isbedelaya oo resistant samaynaya oo soo noqnoqonaya oo dhib badan weeyaan. Hadda waxaan u malaynayaa waddanka Maraykanka haddii tusaale loo soo qaato, waddanka adduunka ugu dhaqaalo badan oo ugu xoog badan oo health systemka ugu fiican adduunka la dhihi karo kuwa haystuu ka mid yahay, in uu mataqaanaa controlkii ku adkaaday cudurkaas inuu ka adkaado, oo maalin walba ay dad la-enayaan, maalin walbana dad cusub ay cudurka qaadayaan. Marka cudurkaasi lama oga waktiga uu dhammaanayo, waa waktiga Ilaahay uu qadaro weeye, oo bilxaqiiqa dadkuna ay dadaal badan sameeyaan inay raacaan guidelineska takhaatiirtu ay bixinayaan iyo khubarada oo la leeyahay war hala raaco tallaabooyinkaas oo looga hortegi karo cudurka. Sida ugu fiican waa prevention is better than cure, in laga hortago. Daawadiisa haddeertan Pfizer waxay soo saartay tallaal oo la leeyahay, sidii uu doctoorka sheegay, waa mid maaragtay lagu guulaystay oo wax tari kara, laakiin so far weli lama tijaabin xaqiiqdiisa runta ah, tijaabada oo dadka weynaha dhexdooda bulshada. Marka waxaan is leeyahay dhaqaalaha 100% shutdown laguma samayn karo. Dadkii sameeyena way ku hoogeen, way ku khasaareen. Marka waxaan qabaa in la ogolaado dadku inay shaqaystaan oo dhaqaalaha aan shutdown buuxa lagu samayn, laakiin la yareeyo dadka isdhexgalkooda iyo distancega isu jirayaan, laguna adkeeyo wacyigelin badan sidii looga hortegi lahaa.
Cudurkaas inay dadku kala qaadaan, taas in xoog la saaraan qabaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Kelmadda ugu dambeysa Doctor Cabdullaahi ayaan siinayaa. Maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed sidii cudurkan ay uga hortagi lahaayeen, faafistiisna ay isaga yareyn lahaayeen, adigoo aada usoo koobaya?
Digtoonaan inaad qabto oo xanuunkaas inuu jiro maskaxda aad ku hayso. Midda labada waa nadaafadda. Nadaafadda waa rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam uu sheegay oo uu ka yidhi nadaafatu nisfu iimaan. Marka waxaa shuruud ah qofka nadaafaddiisa inuu kor u qaado. Nadaafaddana markuu kor u qaadana dee wixii waxaa soo raaco waxaan la yidhaahdo awarenesska, ama inaad ka warqabto xanuunkaas inuu jiro, bulshadana ooga macnaha bulshadana aad ka ilaaliso, adigana aad iska ilaaliso. Intaas waa waxa ugu muhiimsan.
Aadaad u mahadsan tahay. Doctor Cabdullaahi Xirsi ayaan markaan siinayaa hadalka ugu dambeeya ee ku aadan sida hay-adaha ee gargaarka ah ay barnaamijkan ee ka hortagista ah ee yareynta faafista cudurkan ay uga qayb qaadan karaan iyo talada aad usoo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed.
Hor talada usoo jeedinayna shacabka Soomaaliyed waxaa weeye inay talooyinka hay-adaha caafimaadka qaataan oo isbaaraan oo maaragtay ilaaliyaan maaragtay nadaafadda iyo wixii kale oo laga maarmaan u ah yareynta faafitaanka cudurkan. Waxaan kaloo leenahay hay-adaha safarkan waxaa laga rabaa inay door weyn ka qaataan siday u gaarsiin lahaayeen fariintaas dadka Soomaaliyeed oo maaragtay gaar ahaan dadka ku nool meelaha ka fog magaalooyinka waaweyn oo runtiina dee waad ogtihiin waddanka dhibaatooyin badan baa ka jiro, socodka iyo waxaasoo dhan waa adag yihiin oo meelaha qaarkood lama tegi karo amniga xaggiisa awgeed. Laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintaas hay-aduhu ay door muhiima ka qaataan oo ay la shaqeeyaan dadweynaha iyo dadka waxbaalkii waxgaradka u ah iyo dowladda iyo sidii ay maaragtay loo fariinteeda loo gudbin lahaa saameynta cudurkan, ama ha noqoto saameyn dhaqaale, ama ha noqoto saameyn caafimaad, ama ha noqoto saameyn kale oo uu sameeyena, oo si wada jira looga qayb qaadan lahaa, loo hagaajin lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay caabuqa COVID-19 halka ayaan kusoo afjaraynaa. Barnaamijka waxaa inagala qayb galay, mahadiyaha ka gaartay, Doctor Cabdulaahi Xirsi Qorax, Profesor Cabdisalaan Axmed Garaad Malla, Doctor Cabdulaahi Axmed Cumar iyo Doctor Ifraax Xasan Maxamuud. Barnaamijkan waxaa inoo suurgeliyey oo ay soo qabanqaabisay hay-adda nabadda iyo horumarinta arrimaha qoyska reer guraaga ee Nabad, oo ay kaashanaysay hay-adda GFFO oo ah wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka iyo sidoo kale hay-adda Medico International. Waxaan sidoo kale aynu u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee howlkan inagala sugan iyo daawadayaasha shaashadaha inagala socda. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa farsamayaqaankeena ee barnaamijkan intuu socday ee gacanta ku hayay, Caylaabe, iyo sidoo kale Ismaaciil Allright.